Etoobiyadan aad ka sheekaynaysana isku wada celiyo, ka ugu horreeya ilaa ka ugu dambeeya xaaladii ku jira waa la isku ogyahay. Haddama garatay? Arrintan sababtaad mayga iskugu qaadaysaa wax kale maahee. Ismaaciil Cumar Gele Beeral kuma caayi karo. Walaashay baatay Beeral, walaashay qaali baatay, kuma caayi karo. Ceeb weeye, xaashe inaan ku caayo. Ismaaciil Cumar Geele oo Soomaalida hoon u yeedhiyo oo yidhi Soomaaliya Etoobiya bad bilaasha raadinaysa, oo 7 bilood Soomaalida ku xidhay, wareerisa ku xidhay, isagoo Somaliland ka ordaya, ayaa caawa miiska soo dhigay bad bilaashaan hayaa, oon Soomaalina dan ugu jirin, oon Jabuutina dan ugu jirin, oon cid alyaale ciday dan ugu jirtaa jirin. Bad bilaasha oo Itoobiyaanku maamushaan oo waxay doonaan ka sameeyaan baan hayaa, fuftadaydii baan iibinayaa. Xataa Somaliland bad bilaashaan hayaa may odhan. Somaliland waxay tidhi bad aan ku bedesho sheerka waxa weye diyaaradaha, bad aan infrastructure ka helo, cashuurto, dhaqaala iga soo galo. Waxay miiska soo saartay waad ogeed. Isagu wuxuu taagay bad bilaasha ayaan hayaa, futadayda iga qaata. Hadda ma garatay? Ayaa la qol ayaa waxa weeye la falanqaynayaa. Si kalood odaygaa ula baxsatay markaad garan weyday, si kalood u badbaadiso, ilan miskiin yaroo reenuura baa tahay. Waa reenuurka keliyeen cidiba aqoon ayaa tahay moogta. Si aad ula baxsatay markaad garan weyday baad aniga dhakada iga soo kortay. Aabbahay baa aabbaha ka sarrayn jiray, aabbahay baa halkaa maray. War aabbaha muxuu ahaa? Aabbaha qof qaawan buu ahaaye. Aabbaha muxuu ahaa? Muxuu aabbaha ahaa? Ii sheeg aabbaha taariikhduu ku yaallaaye. Waryaa ilaah ha yaqaana. Muxuu maxaad adeerkaa muxuu ahaa? Maanta adigu maxaa tahay? Eg marka in adeer ha igu kalifin, eg, ha igu kalifin maanta inaan adiga Jabuuti ku nacsiiyo, ha igu kalifin inaan ciisanimada ku nacsiiyo, ha igu kalifin inaan wax walba ku nacsiiyo. Waxaad tidhi Etoobiyaannimo. War Etoobiyaannimadu hadday sharaf leedahay ood adigu Etoobiyaan tahay oo aan laga Etoobiyansanayn sidaad hadalka u dhigayso, 8 sanaa madaxa lagaa garaacay may wax kuu tarto? Intaad halkaas soo fadhiisataad lahayd maalin walba federaal baa i dilaya, Etoobiya i dilaysa. Ah, may Etoobiyaannimadu taa wax kaaga tarto? Aabbaha nacalaa ku yaallay. Etoobiyaannimadu dhulkaagii baa lagugu haystaaye, may wax kuu tarto ooy kaa celiso Itoobiyaanka kale ood adigu Itoobiyaanka ka tahay bahalkii? Annaga tagorado naga hor naclaa. Iyo midda kale ee safiirkow, arrinta la falanqaynayo ee adeerkaa ku soo taagan iyo ceebta adeerkaa uu la yimid, yah, ceebta uu adeerkaa la yimid markuu si kale uu Somaliland kaga adkaada garan waaye ee la falanqaynaya ka hadal.
Horta inaad dhegeyso, meesha dhulkay raggu ka hadlayaan dee inay dumarku ka hadlaan horta waa xaaraan. Waxa laga hadlayo waa Itoobiya. Itoobiya hadday faa'iido leedahay baad ku leedahay. Itoobiya faa'iido way leedahay, waa dadka dad ugu sharaf badan, waa dad degan. Waxaa tiri dagaal baa 8 sano ku socda.
Ma odhan Etoobiya hadday faa'iido leedahay. Waxaan kuri Etoobiyaannimadaad ku faanaysaa.
Dhegeyso.
Kuri May ku soco.
Nagama soo bixin dee. Haddaanad waxa xajisan karin inaad eerto, maxaad ragga ka soo hor doontaa?
May ku soco, ku soco, ku soco, kaa raaligelinaya, ku soco.
Itoobiya waa waddankaygii, waa waddankaa ku dhalannay, waa waddankaa intaa kusoo lacekaanay, waa waddankaa kusoo barbaaranay. Dadkan iyo dadkan laba ha kala moodin. Dadka Hawaash degan ee Garbaciisa degan ee intaasoo dhula degan iyo qof dadkan Jabuuti degan waa dad qura, laba hamoodi. Awooddayda anigu waan kuu sheegay. Halkanina madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geleed arkay sidii aniga Abiye iime kala duwan weli takuma, labaduba waa madaxweynayaashayda. Adiga laakiin maxaa kuu qorsho ah? Maxaa kuu tala? Adigu maxaa tahay? Adu waxaa tahay dee lugaha hoosa. Adu waxaa tahay inaad qof tuulo isku soo xidhay, ummaddii Soomaaliyeedna la socon waaye, adduunyana aan af Soomaali garanaynin, tuulo ku xidhan baad. Hargeysa inaad erigu xidhnow, halkaa inaad erdayo dhex fadhi. Noloshaadu adi waa intaas. Inaan kula kaftamo, kula hadhadlo oo dee dowlado wada hadla iyo dad lixdanadii calanna qaatay aad la sheekaysatay horta waa dembi. Intaasaan adiga kaa odhanaya. Markaan gabdhaha dhisayna de waa kii shalay tole adeerkaa loo yeedhay Muuse Biixi.
Ka dambana waa saasuun, ka soo socdana waa saasuun. Waxaan waa macallinkii Soomaaliyeed. Qof kastoo halkaa jooga waa garanaya 60-kaa qof inuu nin kaleyti ka dhalan geeskan siduu doono ummadda Soomaaliyeed ka falo. Shalayna isagaa ummadda waalayay, maantana isagaa waxaan kuusoo dhigay. Maxaa ka bedeli kartaa? Maxaa laga bedeli karaa? Cid far ku fiiqaysa, cid ka hadlaysa, adeecad ka hadlaysa maad arki kartaa? Bal adeecadaha Soomaalida waa kuwii ka wada hadlayay Muuse Biixiye. Bal Hargeysa waa ta adeecadaha dhex yaalee Hargeysa, bal qof Soomaali oo ka hadlaya maad aragta? Kuma dhacayaan qoortaa laga guray inaad. Markaa waxaan ku leeyahay, Itoobiyana meel cadownimaa dhex taalla ha u haysanin. Etoobiya annagaa iska kaa naqaano. Ninkan isagaa Dirdhaba ku dhashay, isagaa Etoobiyaan. Ninkan aad arkaysa Cusmaan Cumar Geli dee inaad waa reer Dirdhaba. Adigu halkeed ka waalanta? Cusmaaciilkan ma qof kalaad u haysataa? Inaad maskaxdaada horta furfurtid iyaa loo baahan. Intaasaan ku odhanayaa, hadal kugu badini maayo. Qofkan
Horta safiirkow, laba erey ba laba erey ba waa balikaadi.
Suldaanka, suldaanka, sug, sug, Suldaanka.
Cabdi, Cabdi, wax yar ii kaadi inaadeer. Cabdi, wax yar ii kaadi.
Sugdee, waad hadashay.
War nin buu ii qaatay, wax yar ii kaadi inaadeer.
Sugdee hal mar.
Waan isku dayey ninkaa inaan ku soo celiyo topiga Shimow. Walaahi markii hore wuu i aflagaadeeyey, dadkaygu aflagaadeeyey. Waxaan ku idhi si xadaarida ay ku jirto oo sharafi ay ku jirto, anoo qolkana ixtiraamaya iyo Shimoon aqoon dheer u leeyahay oon dagaal isku barannay, waxa weeye ayaa waxaan ku idhi, war adeerkaabay caawa dul hoganaysaa, adeerkaa ka hadal, anigaa iga sheekaynne. Weli adeerkaabaad la baxsanaysaa, adeerkaayoo caawa futadiisii iyo baddiisii ila bilaash ku qaata ayaad isku dayaysaa inaan la falanqayno. Waxaad caayaysaa Somaliland. Haddaba mid baan kuu sheegaya, yaa ahlu kaana Ciisa, yaa ahlu kaana cite zone, si fiican ii dhegeyso. Shooladan adigaa soo kulaalay, adaan kaaga taag waayey, adaan kugu idhi iskaga fogow. Jabuuti anaa iskale, Jabuuti anaa iskale, adiguna waxba yahay baad ka tahay, zero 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 baad ka tahay. Waanaad og tahay inaad Jabuuti zero ka tahay. Intaad maanta aniga i hor timaado anoo nin reer Sheekh Isxaaqa, inaad Jabuuti iigu faanta inay ceeb kugu tahay waad og tahay. Waayo Jabuuti weli igamaad xoraysan, Jabuuti weli igamaad xorayn, ganacsigeedii igamaad xorayn, siyaasadeedii igamaad xorayn. Jabuuti ilaa hadda ana ii rakaabisaa. Waryaa caawa haddaan dagaal galo today, haddaan Shima markhaati ka ah, Shimow, anigu markaan dagaal galay reer Soomaaliya dagaal la galo, hubka ugu horreeya ii soo dira. So Jabuuti ima soo dirto? Dhaqaalaha ugu horreeya ii soo dira Jabuuti baa ii soo dirta. Haddaan caawa madadaalo u baahdo iyo dumar ii ciyaara, yaa ii soo diraya? Jabuuti baa ii soo diraysa. Jabuuti waa trust territory ay Somaliland leedahay. Adigu 8 sanaad dagaal ku jirta, waryaa, 8 sanaad dagaal ku jirta. Baskoolad may kuusoo dirtay Jabuuti? Baskoolad may kuusoo dirtay? Waa maya. Yaa iskale markaa Jabuuti? Ma adaa le, ma anaa le? Jabuuti waan leeyahay. Micnihii waxaad ka wadaa anigaa shaqaynaya, adigaa noolaanayaad ka wadaa. Micnihii waxaad ka wadaa adaa qaylaya, anaa mirqaamaya, saasaad ka wadaa miya? Mise anaa qaylaya, adaa mirqaamaya? Bal noloshan iyo adduunyadan adigu ila eega. Imarka qofka halkan fadhiya ee Jabuuti ku faanaya waa qof Ciise ah. Adeerkii baan yaro dhegaysiinaya, very simple, si aad u fahantaan waxaan ka hadlayo. Eg, Jabuuti waxa iska leh ninka dhaqaalaheeda xukuma, siyaasadeeda xukuma, ahmiyadeeda dejiya, ka noolaaday manaafacaadkeeda iyo macaankeeda muudsada. Dhegayso halkan, abbaha laangaabka ka hoose.
Maamulka Jabuuti.
Haye.
Reerka Habar waa la yidhaha reer Gabiley, anigoo Isaaqaa kale, aniga way iga ceeb laayihiinoo ma hadal qaadayo. Sharaf iyo karaamad ayaanu hayaa, laakiin kuwan dalkayga la wareegay beediska waa Habar Awal. Safiirka Jabaan waa Habar Awal. Xogayaha guud ee xukuumadda waa waxaa la yidhaahdo wasiirka madaxtooyada waa Habar Awal. Xogayaha guud ee isgaarsiinta waa Habar Awal. Xogayaha guud ee wasaaradda beeraha waa Habar Awal. Guddoomiyaha dastuurka Jabuuti waa Habar Awal. Guddoomiyaha dastuurka Jabuuti waa Habar Awal. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jabuuti waa Habar Awal. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka waa Habar Awal. Xeer ilaaliyaha qaranka waa Habar Awal.
Haye. Aclaa baa ku yaala, dhegeyso. Mar dambena kaama maqli karo adoo Jabuuti ugu faanaya.
Oo maxkamadda waa Habar Awal, 20 koo Habar Awal. Halkaa waxaa jooga wasiir Ciise ah ayaa maxkamadaha jooga.
Wuu fadhiya, halkaasuu fadhiya. Wuu hurdaa weli. Guddoomiyaha bangiga dhexe waa Habar Awal. Agaasimaha fulinta bangiga dhexe waa Habar Awal. Agaasimaha Air Jabuuti, waa diyaaradda ay Jabuuti leedahay, waa Habar Awal. Okay, guddoomiyaha hay-adda IOJ Foundation, waa shirkadda uu madaxweynuhu leeyahay oo guryaha.
Nacala aabaha ku yaal.
Guddoomiyaha IOJ Foundation waa Habar Awal.
Waryahe. Maraggan siilka iyo dulub
Talaag waxay meel ka dhiganaysa.
Keenaysaa.
Haye, waa muudka geli, muudka geli. Shimow, xilligaasay dhaqdhaqaaqaaneen.
Maya, maya.
Diinta Jabuuti waa Habar Awal. Agaasimaha DMB waa boorka, qaybka boorka weeyaan, waa boorka Jabuuti, waa Habar Awal. Agaasimaha maamulka DMB waa Habar Awal. Agaasimaha sharciga SKTD waa xagga sharciga ayuu boorasha u qaabilsan yahay, waa Habar Awal. Agaasima xigeen.